Ma uusan islahayn halkii kuugu dambeysay ee noloshaada waxa uu noqon doonaa halkii aad doorbiday inaad noloshaada ku nasido, islamarkaana aad ku raaxaysato. Meeshii u dambeysay oo aad ku dareemi lahayd deganaan iyo farxad waa gurigiisa. Gurigiisa ayaa mar qura waxaa sabab u noqday in ay noqoto meeshii u dambeysay ee naftu ay kaga baxdo, waxaana lagu toogtay gurigiisa dhexdiisa. Laakiin dilaaga ayaa noqday qof marnaba aan laga filayn in uu ku kaco falkaasi. Waxaa taasi kaaga sii daran in dilaagii uuba inta dhaqaaqay iska doontay quraac, si la mid ah qof caadi ah oo subaxii u soo kacay inuu markaasi noloshiisa ama jadwalkiisii maalinlaha ah uu hore usii wato. Waa sheeko cajiib ah oo la yaab leh. Marka hore, haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaadan naga iloobin channelkan in aad subscribe saarto, muuqaalkana aad like garayso. Waa anigoo ah Cabdisalaam Worldwide. Qofna ma dooran karo noloshiisa, qoyska uu ka dhalan doono iyo weliba cidda u noqon doonta hooyo iyo aabbo. Laakiin ninkani waa nin dhalinyara oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ah, laakiin da'diisu, dhalinyaro markaan nidhaahno, waxaa u dhexeeya 30 ilaa iyo 40. Waxa uu ka tirsan yahay ciidamada milatariga. Waxa u joogta laba caruur ah. Qoyska waxaa ku wada nool sodohdii, labadiisa caruurta ah iyo weliba asaga. Halkaasi nolol qurux badan ayaa ka jirta, laakiin ma filan kartid ama maskaxdaada ma sawiran karto sida ay wax u dhici doonaan. Hase yeeshee, mushkiladda taagan ayaa waxa ay tahay in sodohdu ay cabto sigaarka, laakiin isagana uu daneynayo in halkan sigaar aan lagu cabin gurigiisa, maadaama caruurtiisii ay joogaan. Taas darteedna uu u sheegay in uu halkan ama gurigiisa uu mamnuuc ka yahay wax la yidhaahdo sigaar ama aanan lagu cabi karin. Murankaas iyo doodaas dheer ayaa dhex martay isaga iyo sodohdiisa, waana halka ay ka bilaabatay conflictiga. Waa iska caadi in aadna noolaato qoyskaaga. Qoyskaaga waxa uu noqon karaa dhowr nooc. Waxa uu noqon karaa midkii aad ka dhalatay oo hooyada iyo aabbaha. Sidoo kale qoyskaaga waxaa ah xaaskaaga iyo caruurtaada iyo intii markaasi kula nool. Waa saddex jiil oo isna nool ayaan dhihi karnaa: sodoh, maxaa la yidhaahdaye, gabadheedii, wiilkii qabay, ilmihii ay sii dhaleen. Waa saddex jiil oo markaasi wada nool. Laakiin issuega meesha ka taagan waxau yahay in aad iyo aad uu u yahay wiilkani mid markaasi discipline ah, islamarkaana caruurtiisa aad u tababara oo ku tababara disciplinekeeda inuu noqdo kuwo markaasi sax ah. Hase yeeshee sodohdu ay mar walba sigaar ku dul cabayso, taasna ay keenayso ama ay sababayso in markaa labadoodu ay isfahmi waayaan ama halkaa uu conflict uu ka dhasho. Waa caado mar kasta la arki karo ama laga yaabo in ay mararka qaar ay dhacdo markii family ay wada joogaan in uu markaasi isfaham waa dhaco ama isqabqabsi family uu yimaado. Ninkan oo markaasi ka tirsan ciidamada milatariga ah ayaa sodohdiisa waxa aysan ka helin ama aysan sidoo kale aada ugu qancin habka iyo weliba qaabka uu discipliinka caruurtiisa uu u saxayo ama uu ugu tababarayo, iyadoo kasoo horjeesatay in ay tahay arrin ama dhaqan military, taasna caruurta aysan ku habbooneen. Laakiin taa beddelkeeda asigana waxa uu aaminsan yahay ama uu sheegayaa in xitaa laftiisa uusan ku qanacsanayn qaabka ayada iyo weliba habdhaqankeeda markay dhex joogto caruurta, taas uu sheegay inay sameynaydo waxyaabo mamnuuc ah, islamarkaana sigaar ay ku dhex cabayso. Markan gabalku waa uu dhacay, qof kasta waxaa u soo hoyaaday gurigiisa sida caadiga ah ee nolosha bini'aadamka ah. Saacaddu waxa ay maraysaa xilli fiidkii ah, 8da habeennimo ilaa iyo 7da habeennimo inta u dhaxaysa. Dadka deegaanka waxay mar qura maqlayaan rasaas ooda isgoosatay ilaa iyo dhawaaqa shan xabadood oo si goosgoos ah ay u maqleen. Dadka deegaanka oo dhawaaqaasi xabadaha ka naxay ayaa waxa ay xaruntii booliiska ku harqiyeen telefoon, iyaga oo markaasi u sheegaya in aaggooda ay ka maqlayaan rasaas, weliba meel aada ugu dhow guryahooda ayna u malaynayaan Guryaha dariska la ah. Booliiska ama gurmadka degdega ee badbaadadaha ayaa si degdega kusoo gaaray xaafadda, waxaana booliisku ay si toosa u abaareen halkii rasaastu ay ka dhacaysay. Laakiin waxaa loogu dul tegay ninkii askariga ahaa oo meyd ah halkaasna yaalla. Dhacdadaasi kadib, askarigan nin la dhashay oo walaalkiisa ayaa kusoo wajahnaa guriga uu ku noolaa. Laakiin markii uu kusoo dhowaaday gurigiisa ayaa mar qura waxa uu dareemay hawada sare oo hayhaabayaan diyaarado helicopters ah oo uu fahmi waayey jooga iyo xaaladda sida ay tahay. Waa booliiskii oo baaritaan wada. Sidoo kale marka uu aada u soo dhowaada, waxa uu arkay aaggii oo markaa gurigii walaalkii ahaa oo ay dhooban yihiin gaadiidka booliiska, islamarkaana ay xiran tahay aagga dhan oo ay ku xiran yihiin lama geli karo halkan. Markan waxa uu ogaaday ama uu dareemay in ay zaa'id wax u qaldan yihiin, laakiin markii loo ogolaaday in uu gudaha u soo galo, waxa uu arkay walaalkii oo meyd ah. Askarigan hooyadiis oo markaasi lagu wargeliyey dhimashada wiilkeeda ayaa mar qura ka naxday, islamarkaana neefu qabatay, loolana cararay isbitaalka. Laakiin hadalladeedii u dambeeyey waxaa ka mid ahaa: "Wiilkaygii waxaa dilay naagta uu qabo hooyadeed ayaa dishay wiilkayga," taas oo lama filaan ku noqotay walaashiis oo asaga la dhalatay. Dhinaca kale, walaalkii ayaa waxa uu markaasna asna uu shaki weyn uu ka qaaday wiilkiisii oo uu markaasi uu aaminsan yahay in uu asaga uu dili karo. Wiilkan waa wiil markaasi ay isku dhaleen xaas hore oo markaasi ay kala tageen, laakiin wiilkani waa qaangaar. Wiilkan ayaa waxa uu kasoo kabanayaa drugs addicted waxa la yidhaahdo, ama in qof balwad lahaa oo kasoo kabanaya balwadiisii. Sidoo kale aabihiisna uu ahaa qof markaasi aada u adag kuna adag xagga discipline-ka iyo tababarka caruurta. Taas ayaa waxaa laga yaabaa, ayuu leeyahay, inay suuragal u noqoto in uu wiilka uu dili karo aabihii. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: xageebay qabatay sodohdii wiilka? Gurigii ma joogto, goobta dilka ka dhacay ma joogto, xageebay qabatay? Waa su-aasha iyadana isweydiinta mudan. Maadaama iyadoo ay ka mid ahayd dadka guriga joogay, waxa ay maqli kartaa xabadaha iyo weliba rasaasta dhawaaqeeda, laakiin ayadiiba lama hayee, xaggee ayay qabatay? Booliiska oo keyskan si gaar ah oo u fiiriyey, isha ugu haya, ayaa waxaa u soo baxday keyskani in uusan markaa dilka uusan ka dambeyn karin qof ka baxsan guriga ama familka. Waxa ay leeyihiin booliisku, dilkan ama keyskan guriga kama baxsano oo wax bannaanka ka yimaaday ma ahan. Markan waxaa baaritaan loogu dhaqaaqay iyo raadin sodohdiisii halkii ay qabatay, laakiin booliisku waxa ay markan ay kasoo helayaan meel maqaaxi ah, iyadoo markaasi kofeygeeda iska cabaysa, isla markaana halkaa iskaga dabaaldegaysa oo happy birthdaydeeda iskaga jirta. Waa la soo kaxeeyey, booliiskuna waxa ay u soo wadeen saldhigga si markaasi loo weydiiyo su-aalo. Booliisku waxa ay bilaabeen in ay su-aalo weydiiyaan, islamarkaana baaritaankoodii ay gudagalaan. Waxa ayna yidhaahdeen: "Waxaa la dilay ninkii qabay gabadhaadii, waa uu dhintay." Maxaa tiri? Ku celi. Ninkii qabay gabadhaadii waa uu dhintay. Qosol ayay markaasi jabsatay. Waa la yaabay, maxaad ku qoslaysaa? Waxaa sidoo kale la weydiiyey, ka waran, siduu ahaa? Waxa ay tilmaamtay inuu ahaa qof markaasi iyada iyo ilmaha yararkaaba abuse garey jiray, islamarkaana pressure badan oo aada saari jiray. Sidaas darteed in ay ku faraxsan tahayba in la dilay ama uu dhintay. Wow! Booliiskii su-aalaha iyo baaritaanka waday ayaa afka gacanta saartay oo yaabay. Bal ka waran sodohdaada haddii ay markaa ku farxayso dilkaaga iyo dhimashadaada? Booliiska ayaa waxa ay markaasi durbadiiba sii wadeen su-aalaha iyo baaritaanka ku socday. Waxa ayna weydiiyeen duqdii. Duqdii aan ugu wacayaaye, Waxa ay weydiiyeen, maxaa sababay arrinkan? Waxa ay markiiba ku dhawaaqday in ay tahay qofka dilay ninkaasi ama wiilkeedii qabay gabadheeda in iyada ay tahay oo ay gacanteeda ay ku dishay. Laakiin isagu ma uusan arkaynin xabadaha midii ugu horreysay oo waxa ay kaga timid dhinaca dambe. Bastoolad ayay soo qaadatay, shan xabadood ayaa markiiba qaadaysa. Gadaal ayay kaga bilowday, shantii xabo ayay ku dhammaysay. Dib ayay ugu laabatay gaariga, haddana shan kale ayay soo cabaysatay, way dul timid, waa ay ku dhammaysay. Mar ay rabtay inay baxdo ayaa haddana waxa ay aragtay isaga oo markaasi soo guurguurinaya kuna qaylinaya, "Icaawiya, icaawiya." Laakiin shan kale ayay soo cabaysatay, waa ayna ku dhufatay ilaa ay ka ridayso xabadda u dambeysa ee nafta ay kasii baxayso. Intaa kadib maxay samaysay? Intaa kadib waxa ay samaysay, waa ay iska dhaqaaqday, waa ayna tagtay. Waxa ay tagtay meel maqaaxiya ama baar ah. Waxa ayba halkaasi iskaga caweynaysaayo kofeygeeda iyo shaheedii ayayba iska dalbatay. Kamaba qasnaba duqdan oo baashaalkeeda ayaa baxaya. Waana halka ay kasoo qaban doonaan booliiska, iyada oo markaasi iska dhigaysa qof aanan waxba ogeyn, booliiskana dhahaysa, "Maxaad iga soo doonteen? Maxaad rabtiin? Maxaase ka caawiyaa?" Bal sawiro adiga oo qof soo dilay, laakiin si qof caadiya oo kale inta usoo dhaqaaqdid, maqaaxi iska timaadid, shaah iska cabtid, kofeygaaga, doolshahaaga iska caweysid. Taasi waxa ay ka suurtogeli kartaa waa shaydaanka iyo dadka arxanlaawayaasha ah. Haddaba markan waxaa qoyska dhagahooda soo gaaray in dilka wiilkooda uu ka dambeysay duqdii ay iyadood ahayd. Waxa ayna ku noqotay layaab, fajac iyo amakaag. Sidee ku dhici kartaa? Sidee ku dili kartaa? Naxdin iyo uurka taalla ayay ku noqotay. Waxaa loo soo dhaadhiciyey duqda maxkamadda, iyadoona markaasi lagu xukumay 50 sano oo xabsi ah. Haddaad inta nagala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, pagekana aad subscribe saarto. Waa Cabdisalaan Worldwide oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.